Waxaan iminka ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaarsiinta, Mudane Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenada, xubnaha labada gole, wasiirka wasaaradda ee dhammaan ka soo qaybgalayaasha, marka ugu horreysa waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, uma istaagin aniga inaan khudbad halkan ka jeediyo. Waxaan rabaa inaan horteenna ammaan uga soo jeediyo guddigii qabanqaabada oo runtii ma garanaysaa hawshaan isku soo abaabulay, hadday ahaan lahaayeen hobolada Waaberi, hadday ahaan lahaayeen tartamayaashii isboortiga, hadday ahaan lahaayeen guddigii kale ee loo xilsaaray howlaha qoraallada, intaasoo dhan. Runtii muhiimadda ee munaasabadan ay leedahay waxaan rabaa inaan u daayo wasiirkeenna Mudane Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jaaweyn. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan muujiyo munaasabadan inay tahay munaasabad aad iyo aad qaali u ah. Waxaan rabaa, wakhti kulul baa lagu jiraa, wixii war ah oo aan odhan lahaa ama faahfaahina Cabdi Xaashi Goobdoon baa sheegay. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirkeenna Mudane Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jaaweyn si uu kelmadaha ku habboon uga jeediyo munaasabadan. Falyatafadal wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, ku-xigeenada ra-iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ciidanka, ururada bulshada, ururada haweenka, dhallinyarada, saxafiyiinta iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane ra-iisul wasaare, maanta oo kale 4-tii bishii Abriil 2011-ka ayay ahayd markii si rasmi ah dib loogu furay telefishinkii qaranka Soomaaliyeed oo noqday telefishinka ugu horreeyey ee qaranku leeyahay oo dal iyo dibadba laga daawado. Kadib guushii warbaahinta qaranka uu xaqiijiyey hay-adaha kale ee warbaahinta qaranka sida Radio Muqdisho, ayay wasaaradda waxay garwaaqsatay inay lagama maarmaan tahay in la ballaariyo adeega warbaahinta qaranka, waxaana la go'aansaday in dib loo howlgeliyo telefishinkii qaranka Soomaaliyeed oo uu maanta oo kale xarigga lagaga jaray xarunta wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta, taas oo uu ka soo qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxdii sare ee dalka. Muddo gaaban gudaheeda ayuu telefishinka qaranka ku hantiyey kalsoonida shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, taasoo igu wacnayd runsheegidda iyo isugu taagnaanta oo u taagnaa telefishinku astaan qaran iyo wadaniyadda iyo midnimada iyo isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Horaantii bishii Augost ayay ahayd 2011-ka, telefishinka waxa uu qaaday intii wasaaradda xukuumadda ra-iisul wasaare aada hormuud ku ahayd inuu gaaray kuna biiray satalaadyo caalamiya oo suuro geliyey in dunida daafaheedoo dhan laga daawado telefishinka qaranka Soomaaliya. Taasi waxay ku timid dadaal iyo awood fara badan iyo wakhti badan oo ay geliyeen madaxda iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Muddada gaaban ee uu macnaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu gaaray kaalintaas horumarka leh, waxa uu jabiyey oo uu daaha ka qaaday aamusnaantii warbaahinta Soomaalida kadib markii uu ku dhiirigeliyey inuu baahiyo warar, barnaamijyo iyo xog ay adkayd markii hore in la soo tabiyo, taasoo u noqotay tilmaam wanaagsan dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wariyaasha iyo wartabiyaasha telefishinka qaranka waxa ay ka soo mareen ama ay ka soo warbixiyeen kana soo tabiyeen warar goob kasta oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah.
Iyagoo soo tabinaya maalinba maalinta ku xigta dhacdooyinka iyo duruufaha ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo. Telefishinka qaranka wuxuu bulshada ka haqabtiray guulihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka gaareen dagaalkii lagula jiray kooxaha nabadiidka. Sidoo kale waxa uu qayb libaax ka qaatay gurmadkii loo fidiyey dadkii ku tabaaloobay abaarihii dalka ku dhuftay bartamihii sanadkii hore, isagoo qayladhaan gargaar dalab ah u diray gaarsiiyena adduunka daafihiisa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo bulshada kale caalamka, si ay gacan uga geystaan in la samato bixiyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Mudane Ra'iisul Wasaare, madaxda sharafta leh, telefishinka qaranka waxa uu xaadir telefishinka qaranka waxa uu ku guulaystay inuu soo gudbiyo dhammaan dhacdooyinka siyaasadeed iyo dadaalada ay xukuumadda iyo dowladda guud ahaan ugu jirto dib u soo celintii nabadda, amniga iyo dowladnimada. Waxa uu xaadiray dhammaan shirarkii looga hadlayay aayaha dalka, isagoo had iyo jeer soo tabinayay wararka iyo dhacdooyinka ka dhacayay shirarkaas iyo kulanadaas. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo warbaahinta intiisa kale waxay goobjoog ahaayeen dhammaan shirarkii Soomaaliya khuseeye ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibaddiisa, gaar ahaan kuwii looga hadlayay dhammaystirka marxaladda kumeelgaarka ah ee uu dalka ku jiro, ha noqoto shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee road mapka bishii Sebtembar, shirarkii Garowe ka dhacay, shirkii London iyo shirarkii kale ka dambeeyey. Intaasba telefishinka qaranka waxa uu ku dadaalay inuu ka haqabtiro bulshaweynta Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda jooga inay helaan xogta dhabta ah ee waxa ka dhacaya iyo go'aanada lagu qaadanayo. Sidoo kale wariyaasha iyo warsidayaasha telefishinka waxay u socdaaleen dhammaan goobihii lagu xoreeyey cadowgii kusoo duulay dalka oo ay barnaamijyo iyo warbixinno ka soo diyaariyeen, sida gobollada dalka ee xoroobay, sida gobolka Gedo, Jubbooyinka, Hiiraan, Baay, Bakool iyo gobollada kale ee laga xoreeyey cadowgii haystay. Wariyaal ka tirsan telefishinka ayaa sidoo kale waxa ay safar iyo ku bixiyeen booqasho intaba dalalka dibaddiisa, iyagoo mar walba usoo bandhigayay shacabka Soomaaliyeed dalka gudihiisa jooga xaqiiqda ay ku nool yihiin dadka Soomaalida ah ee dibadaha jooga. Gaar ahaan waxaa xusud mudan wafdigii iyo wariyaashii tegay dalka Turkiya ee suurageliyey inay xogta dhabta ah ee dadkii ku dhibaatoobay dhibaatooyinkii cadowga u geystay ummadda inay gargaar ka helaan dalka walaalaha aan nahay Turkiya, inay ku gacan siiyeen, iyo dadkii lagu daaweynayay intaba, iyo ardaydii waxbarashada u baxay inay xaaladooda uga soo tabiyaan dadka waalidiinta ahaa ee dalka ku sugay, taasoo fursad siisay in arday fara badan la waalidkii dhalay iyo eheladoodii ay ogaadaan xaaladda ay ku sugan yihiin, ha noqoto xagga waxbarashada iyo midda nololeed. Runtii aad iyo aad bay howl uga qabteen. Waqtiga iyo duruufaha oo xaaladda aan ku jirno iyo waqtiga aad u kulul, waxaan rabaa inaan codkaygii iyo qoraalkii runtii warbixintii aad u soo koobo. Waxaan rabaa ugu dambayntii, Alla awood leh ka sokow, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, mahadna u jeedinayaa maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed, wariyaashiisa, sawirqaadayaashiisa, tafatirayaasha iyo dhammaan shaqaalaha. Markaan leeyahay dhammaan shaqaalaha hirgeliyey inuu telefishinku adeegan bulshada usoo gudbiyo oo si howlkarnimo ah uga shaqeeyey, dhexdana u xirtay, habeen iyo maalinna usoo jeeday shaqada ay u hayaan qaranka Soomaaliya. Waxaa hubaal ah in haddii uusan jiri lahayn dadaalkaas iyo hagarla-aantaasi ay isku iyo iskuduubnida shaqaalaha iyo madaxda sare ee telefishinka iyo guud ahaan wasaaraddaba, aysan suuro gasheen guushan iyo horumarkan aad maanta indhihiina ku aragteen. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa halkan inaan mahad uga soo celiyo dhammaan madaxda qaranka dhammaantood oo runtii gacan nagu siiyey, nagu dhiirigeliyey, tilmaanna nagu siiyey sida ugu wanaagsan ee aan hawshan qaranka u hayno iyo horumarinta warbaahinta qaranka, gaar ahaan TV-ga ee naga gacan siiyey, aadna noogu dhiirigeliyey. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan aad uga mahadnaqayaa wasaaradaha, hay'adaha dhammaan sida tooska ah iyo sida dadbanba noo gacan siiyey inaan hirgelino adeegan. Waxaan xusid mudan talooyinka ay wasaaradaha qaarkoodna siiyeen, gacanta ayna siiyeen, Oo ay ka mid tahay Wasaaradda Maaliyadda. Waxaan aad iyo aad u xusayaa talooyinkii farada badnaa ee wasiirka, Wasiir Cabdulqaadir Dhicisow, oo ahaa telefishinka qaranka ka mid ahaa shaqaalihiisii hore, haddana wasiir noo ah. Markii la aasaasay telefishinka 28 sano ka hor, talooyinka uuna siiyey iyo sida ugu wanaagsan ee telefishinka loo soo bandhigi karo loona uuna u noqon karo telefishin qaran, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Gabagabadii, waxaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadaynaa intii awooddeenna ah iyo karaankeenna ah, haddaanu nahay Wasaaraddii Warfaafinta, Boosta, Isgaarsiinta, inaan ku dadaalno horumarinta iyo hagaajinta iyo casriyeynta telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan adeegyada aan u hayno shacabka. Waxaan aad iyo aad mar kale idinkaga mahadnaqayaa sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen, noola wadaagteen farxaddan sanad guuradii koowaad ee dib u noolaynta ama dib u soo celinta iyo guud ahaan sanad guuradii 28aad ee qarankii. Waayo, marka aan leenahay 28 sano, waxaan ula jeednaa annagu ma nihin hal sano ka hor dal iyo dad qaran noqdo ma nihin. Dhibaataan na martay, dhib baa nagu dhacay, balse waxaa naga go'an inaan dib usoo noolaano, qarannimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeennana dib aan usoo ceshanno. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdilweli. Soo dhowo, ra-iisul wasaare.